Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa addoommadiisa ku manaystay nicmada guurka iyo weliba nicmooyinka kale ee uu wato, sida kalgacaylka iyo degganaanta iyo isku xirnaanta iyo maxabbada iyo jacaylka iyo weliba naxariista. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa nikaaxa ama guurka ku sifeeyey inuu yahay miithaaqun ghaliid. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida." Haddii aad tihiin rag iyo dumar ama nin iyo xaaskiisa, waqad afdaa bacdukum ilaa bacd, wuxuu mid walba oo idinka mid ah ku raaxaystay midka kale. Sidoo kale, wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida, waxaa la idinka qaaday ballan aad u adag, ballantaasoo ahayd in aad xaasaskiina si macruuf ah ku haysanaysaan oo aad ku dhaqanaysaan, ama aad si ixsaan ah ama wanaag ah isaga fasaxaysaan. Guurka waxaan nafteena ooga ilaalinaynaa in aan ku dhacno muxaramaadka, walciyaadu billaah. Balse waxay shareecadeena diinta Islaamka qofka ragga ah ka reebtay inuu guursado hooyadiisa ama walaashiisa ama habaryartiisa ama eedadiisa iyo weliba kuwo kale oo laga xarimay. Sidoo kale muxaramaadka ama kuwa laga reebay waxaa ka mid ah in ninku laba gabdhood oo walaalo ah uu hal mar isla guursado. Arrintaasuna waa arrin raggu ay xiiseeyaan, balse Islaamku mar walba waa uu cad yahay, wax walba oo uu xarimayna waxaa ku jirta xikmad uu u xarimay. Haddaba daawadayaasheena sharafta leh, waxaan muuqaalkan gudihiisa ku ogaan doonaa sababta iyo xikmadda loo xarimay in laba gabdhood oo walaalo ah guur lagu kulmiyo ama hal nin uu hal mar isla guursado. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. In laba gabdhood oo walaalo ah guur lagu kulmiyo ama hal nin uu hal mar isla guursado waxaa lagu xarimay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbigeena subxaanahu wa tacaalaa isagoo tirinaya muxaramaadka ama dumarkii uu inaga xarimay yidhi: "Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf." Waxaa la idinka xarimay an tajmacuu bayna al ukhtayn, in aad hal mar guur ku kulmisaan laba gabdhood oo walaalo ah, ilaa maa qad salaf, wixii horay u tagay ee waagii jaahiliga dhacay mooye. Sidoo kale in laba gabdhood oo walaalo ah hal mar uu hal nin isla guursado waxaa lagu xarimay sunnadii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. ففي صحيح البخاري رحمه الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لما قالت له أم حبيبة رضي الله عنها: يا رسول الله، انكح أختي بنت أبي سفيان. فقال: أو تحبين ذلك؟ فقالت: نعم، لست لك بمخلية، وأحب من شاركني في خير أختي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن ذلك لا يحل لي. Waxaa Saxiixulbukhaari raximahullah ku soo aroortay in Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi markii Ummu Xabiibata binti Abi Sufyaan ay ku tidhi: "Yaa Rasuula Allah, inkix ukhtii binti Abi Sufyaan," Rasuulkii Ilaahayow, guurso walaashayda Abi Sufyaan gabadhiisa. Faqaala: "Awatuxibbiina daalik?" Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama ku yidhi: "Miyaad jeceshahay in aan sidaas sameeyo?"
Faqaalat nacam, waxay tidhi haa, lastu laka bimukhalliya, kaama celinayo, wa axabbu man shaarakanii fii khayrin ukhtii, qofka aan oogu jeclahay inuu khayrka ila wadaagana waa walaashayda. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaas buu nabigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: Inna daalika laa yaxillu lii, arrinkaas oo ah in aan adiga iyo walaashaadaba isla kiin guursado iima bannaana. Huma qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, kadibna wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: Falaa tacradna calaya banaatikunna walaa akhawaatikun. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam xaasaskiisa ku yidhi: ha ii soo bandhigina in aan guursado gabdhihiina iyo walaalihiina. In hal nin uu laba gabdhood oo walaalo ah hal mar isla guursada marnaba uma bannaana, xitaa haddii mid ka mid ah ay bariga ku sugan tahay oo midda kalena ay galbeedka ku sugan tahay, waana sida ay ummaddu isku raacday. Imaamulqurtubiyina wuxuu yidhi raximahullah: waxay dhammaan ummaddu isku raacday in hal nin aanan hal mar loo wada nikaaxi karin laba gabdhood oo walaalo ah. Hadduu ninku iska furo xaaskiisa, waa ay u bannaan tahay inuu guursado walaasheeda markii xaaskiisa ay ciddada dhammaysato kadib, waa haddii furiinkiisu uu yahay mid uu ka laaban karo. Sababta iyo xikmadda loo diiday in hal nin uu laba gabdhood oo walaalo ah hal mar isla guursado, culimmadu waxay yidhaahdeen: In hal nin uu laba gabdhood oo walaalo ah hal mar isla guursado waxaa ka dhalan karaa in dood iyo colaad iyo isqabqabsi iyo isku xanaaqid ay ka dhex dhacdo labadooda. Sida asalka ahna labada walaalaha ah calaaqadooda ama xiriirkooda waxaa loo baahan yahay in ay ku dhisnaato maxabbo iyo kalgacayl iyo weliba isku xirnaanta. Sidoo kale wuxuu Ibnu Caashuur fii kitaabi Taxriiri watanwiir dhexdiisa ku yidhi: Sharcigu wuxuu doonayaa labada walaalaha ah in mar walba kalgacaylku uu u dhaxeeyo, si aysan u kala masayrin ayuuna u reebay in labadooda uu hal nin isla guursado. Sidoo kale laba gabdhood oo walaalo ah in la jamciyo ama la isla guursado waxay keenaysaa in qaraabadu ay isku carooto oo ay isku dhacdo, taasoona sabab u noqon karta in ay dhacdo qatiicatu raxim ama qaraabogoysnimada. Qaraabogoysnimaduna waa mid xaaraan ah. Islaamkuna wuxuu aad inooga digay qaraabogoysnimada, wuxuuna ka dhigay mid ka mid ah dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah, taasoo waajibinaysa lacnad iyo in Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa laga fogaado. Qaraabogoysnimadana waxaa hoos imaanaya in qaraabada la xumeeyo iyo in qaraabada ixsaan loo sameyn waayo intaba. Sidoo kale qaraabogoysnimada waxaa lagu tiriyaa in ay tahay nooc ka mid ah fasahaadinta arlada. Sidoo kale qaraabogoysnimadu waxay aakhiro qofka ka hor istaagaysaa in uu jannada galo. Sidoo kale qofka qaaticuraximka ah ama qaraabada gooya Alle subxaanahu wa tacaala kama aqbalo acmaashiisa. Sidoo kale waxay diinteena islaamka nagu boorinaysaa in la adkeeyo calaaqada ama xiriirka u dhexeeya dadka muslimiinta ah. Sidoo kale waxay diinteena islaamka inagu boorinaysaa in qofka muslimka ah uu u khidmeeyo qofka kale ee muslimka ah ee walaalkiisa ah, isagoon dulminaynin oo aanan xaqiraynin oo aanan ku xadgudbaynin maalkiisa iyo sharafkiisa iyo dhiiggiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayad ka mid ah Qur'aankiisa kariimka ah oo uu ku xarimayay in laba gabdhood oo walaalo ah hal nin uu hal mar isla guursado. Dadkuna waagii jaahiliga ka hor inta uusan islaamku imaanin waxay ahaan jireen kuwo laba gabdhood oo walaalo ah hal nin u guuriya, ilaa islaamku uu ka yimid oo uu ka xarimay dhaqankaas aadka u foosha xun.
Sidaas darteeda waxaa qofka muslimka ah looga baahan yahay in uu laasimo Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo uu ka fogaado waxay shareecadu ka reebtay. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.